Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asbaabta xukunka maxkamadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu markay aragtay qoraalka rafcaanka ay usoo qaateen maxkamadda rafcaanlayaasha, markay maxkamaddu aragtay jawaab celinta ay ka bixisay xafiiska xeeraalinta rafcaanka rafcaanlayaasha, markay aragtay maxkamaddu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sumadiisu tahay MDK Gana 963 ee ku taariikhaysan 12-kii bishii shanaad 2019, markay dhageysatay dood afeedda rafcaanlayaasha iyo jawaab afeedda uu ka bixiyey xeeraalinta, markay maxkamaddu aragtay dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka, markay maxkamaddu akhrisay warqadda dhaawac muujinta ee laga qoray marxuumadda ee ku taariikhaysan 25-kii bishii labaad 2019, maxkamaddu markay akhrisay buugga laga diyaariyey samballadii DNA-ga ee dhibanada marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan iyo rafcaanlayaashaba, maxkamaddu markay aragtay caddaynta dheeraadka ee uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ee khuseeya rafcaanle Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, sida dhaawacyo ka muuqda jirka, gacanta nabar ku yaal, xagtimo laabta ah iyo muruxyo kaga yaal bowdyaha iyo jilbaha. Maxkamaddu markay aragtay caddeymaha dheeraadka ee uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalinta ee khuseeye rafcaanle Cabdishakuur Maxamed Dige, sida lacagta uu ururiyey iyo qabriga uu diyaariyey, iyo in uu ku yidhi marxuumadda hooyadeed way samirsan tahay, ha la aaso gabadha, halka uu soo bandhigay xafiiska xeeraaliyaha caddayn DNA keliya ee khusaysa rafcaanle Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Markay u weydiisay maxkamaddu mid mid dhammaan rafcaanlayaasha, ayna ku jawaabeen inaysan gelin dembiga lagu soo oogay. Markay aragtay buugga warbixinta DNA-ga, sida sambalada ay u kala leeyihiin rafcaanlayaasha CCW 12A oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo CCW 12B oo ah rafcaanle Cabdishakuur, rafcaanle Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, ayna iskaga mid noqdeen sambaladii la qaaday, la baaray 100% ee koromosoomka Y, sababtana ay ku kala saari waayeen inay isku mid, isku aabe iyo isku hooyo yihiin, si sahlanna loo kala saari karin, halka CMD 12C uu isagu gooni u qorayo. Halkaan ku celiyo, si gooni u qorayo. Halkaan ku celiyo. Markii ay aragtay buugga warbixinta DNA-ga, sida sambalada ay u kala leeyihiin rafcaanlayaasha CCW 12A oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo CCW 12B oo ah Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame, ayna iskaga mid noqdeen sambaladii la baaray 100% koromosoomka Y, sababtuna ay ku sheegeen in ay isku aabe iyo isku hooyo yihiin, sida si sahlanna loo kala saari karin, halka CMD 12C uu DNA-giisu si gooniya u qoray. Markay u caddaatay rafcaanle Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame sida sambalka in sambaladii laga qaaday ee DNA-ga 100% waafaqsan yahay kuwii laga qaaday marxuumad Caashe Ilyaas Aadan iyo sambaladii kaleba. Sidoo kale waxa ay caddaatay maxkamadda in sawirada lasoo bandhigay ee uu inkiray dhammaantood uu leeyahay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame.
Markay u caddaatay maxkamadda in Cabdishakuur Maxamed Dige in samballadii laga qaaday DNA-ga 100% waafaqay kuwii laga qaaday marxuumad Caashe Ilyaas Aadan iyo samballadii kaleba. Sidoo kale waxaa u caddaatay maxkamadda in Cabdishakuur Maxamed Dige uu lacag ku ururiyey gabdho si loogu aaso marxuumadda, qabrina diyaariyey. Markay u caddaatay maxkamadda rafcaanle Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame in sambalada laga qaaday DNA-giisa 100% waafaqsan yihiin kuwii laga qaaday marxuumadda Caashe Ilyaas Aadan iyo samballadii kaleba, iyo in uu guriga wax ka deganaa, balse ay sheegeen khubarada baarista sambalada DNA-ga in aan si sahlan loo kala saari karin isaga iyo walaalkii Cabdifataax, ayna isaga mid yihiin samballada la qaaday 100%. Markay baalacatay kutubta shareecadda Islaamka iyo kutubta shareecadda Islaamka iyo kuwa waafaqsan iyo qawaaniinta waafaqsan shareecadda. Sidaa darteed maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal waxay xukuntay, waxay soo saartay xukunka. Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal iyadoo xukunkeeda ku salaynaysa shareecadda Islaamka waxay xukuntay sidan: Maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sumadiisu tahay MDK Gana 963 iyo oo soo baxay 12-ka bishii shanaad 2019. Oskin suuradda Almaa-ida aayadda 33aad, suuradda Ashuura aayadda 40aad, suuradda Al-Israa aayadda 33aad, suuradda Baqara 178, 179, suuradda Almaa-ida 45. Oskin kitaabka Alifbaal bilqaraa'in fi lfiqi Alislaam, safxada 58aad ilaa 108aad, uu qoray Ibraahim Maxamed Alfaa'is, iyo kitaabka Nidaamka Qadaa'a fi Shariica Alislaam, safxadiisa 185, 189. Waxaa ka furan cabasho maxkamadda sare 30 cisho gudahood. Waxaa ku saxiixan gudoomiyaha Aadan Maxamed Axmed, Abubakar Cabdinuur Jaamac, Siciid Xasan Maxamed iyo Maxamed Jaamac Faarax. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadduna waa inoo xiran tahay. Xukumkana waxaa qaybinaya kaaliyaha maxkamadda ya isagoo qof walba ka saxiixaya dhabarka. Waa mahadsanti.